Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn, bahda warbaahinta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Goluhu wuxuu diiday oo keliya maanta uu joojiyey inay hay'adaha caymisku, maadaama xeerkoodii golaha hor yaallo, ay wax takaaliifa qaadaan oo ay wax takaaliifa bulshada iyo shacabka ku soo rogaan, iyadoo aan xeerku marxaladday golaha ka gudbin oo aan xeerkoodu dhaqangal noqon. Marka inta xeerku soo baxayo, xeerkoodu dhaqangal noqonayo, xeerkoodu socdo, inaanay bulshada wax takaaliif iyo wax lacaga ka qaadin, taasaa goluhu diiday.
Shaqadoodii kale ka warran.
Wixii aan lacag ahayn ama takaaliif waxa weeye way sii wadan karaan, se wixii takaaliifa ee lacaga ayaa goluhu diiday inay sii wataan.
Hay'adda shaqadeed maana ahaynuun caymiskaasi inay bulshada u qabato?
Hay'adda shaqadeedu waxa weeye wax badan baa ka horreeya: in bulshada Somaliland lagu wacyigeliyo, in dadka lagu wacyigeliyo, lagu baraarujiyo inay caymiska oo bulshadeennu mama bisla. Taasi waa ka mid. Shuruucda in la diyaariyo oo contributionkeeda ay keento oo laga wada shaqeeyo, waxaasoo dhan baa ka mid ah oo ka horreeya lacagaha.
Codayntanaad u codayseen, xildhibaan, hay'adda caymiska, ma waxaad u jeedaan shaqadeediiba guud ahaanba laga hakiyey oo aanay bulshada u shaqaynayn?
May, shaqada guud ahaan hay'adda wax lagama hakin. Qaybo laga hakiyana way jiraan, waxyaabahaan laga hakinna way jiraan. Waxa weeye, saa ka war haysaan, hay'adda mas'uuliyiinteedu maba ansaxsana muddo dheerna hadda way magacawnaa in la ansixiyo, inay bulshada ku wacyigeliyaan oo qodobada ay ku cusub jirtayba inay bulshada Somaliland ku wacyigeliyaan caymisku wuxuu yahay, oo bulshada ay la fahansiiyo in xeerkan qabi qoraalkee yaalla laga wada shaqeeyo oo sidii uu xeerku u soo bixi lahaa, dabeed kadibna takaaliifta iyo misteejyada kale loo gudbo.
Maxaad haddaa shaqada kaga joojiseen haddiiba ay hay'addu aanay shuruuc soo marin ama golihii ansixin?
Mas'uuliyadda waxa weye madaxweynaha soo magacaabay, heerka hay'addana golahu wuu ansixiyey. Ee waxa weeye guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda golahu weli ma ansixin, goluhuna weli may hor iman. Ee se waxaa iminka insha Allah qodobaday ka mid tahay in sida ugu dhaqsaa badan golaha loo hor keeno, goluhuna waajibaadkiisa sharci ka guto.
Marka La ansixiyaaba la sii daynaya markaa shaqadeeda.
Waxa la hakiyey waa takaaliifta. Takaaliiftana waxaa loo hakiyey inta xeerka shirkadaha caymiska ee golaha hor yaalla, inta xeerkaasi la ansixinayo, xeerka shirkadaha caymiska iyo hay'addu toonna wax lacagama qaadi karaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.